وكد الليالي بسهر الجفون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 253, baabu karaamaati alawliyaai wa fadlihim. Ay hada baabu karaamaati alawliyaai, baabkani waa baabkii lagaga warramayay karaamooyinka ay leeyihiin awliyadu iyo wa fadlihim, fadligooda. Alawliyaa waa jamcu waliyin, weliguna waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka agdhow. Mu'miniintu guud ahaan awliye ayay Ilaahay u yihiin, Allahu waliyu aladiina aamanuu. Laakiin welinimadaasi sida loo kala iimaan culus yahay baa Ilaahay loogu kala dhow yahay oo loo sii kala welisan yahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: alaa warhoy baraaruga, ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooga may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoonayana ma ah. Waayo awliyadu? Aladiina aamanuu, waa kuwii iimaanka laga helay ee wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bushaare ay leeyihiin, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, wa fi laakhirati, iyo aakhirada. Laa tabdiila, bedelaad umay sugnaanin, likalimaatillaahi, kelmadaha Ilaahay. Daalika, warkaa lasoo sheegay, huwa isagunbaa alfawzu alcadiim, guusha ugu weyna. Aayaddani waxay noo qeexaysaa yaa weliya, weli Ilaahayaa ah. Kadib markaad ogaagta cidda weli Ilaahay ah, waxaa lagu raacinayaa abaalka ay helayaan iyo qiimaha ay leeyihin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey dadka awliyada isaga u ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas sifo, inuu horta qofku yahay qof mu'mina oo muslima, laba, Alla ka cabsina leh. Labada shardi haddii la isla helo, qofkaas waa weli Ilaahay. Qasab ma aha weliga inuu karaamooyin yeesho, laakiin way dhici karta in qofkan weliga ahi karaamooyin badan ay ka muuqdaan. Karaamooyinka dadku ay yaqaanaan ee ah khawaariq alcaadaat, waxyaabahan caadada waxyaabihii looga bartay khilaafsan, dadka qaarkood ay ka muuqataa, qaarkoodna kama muuqato. Ka ayna ka muuqanina maaha qasab in laga welisan yahay. Waxaa laga yaaba kan ayna waxba karaama ka muuqanin, waxyaabahi khawaariqulcaadaadka ah, inuu ka welisan yahay kay ka muuqatay. Saas daraaddeed ba culimadu waxay dhahdaan saxaabada iyo taabiciinta marka la eego, karaamooyinku waxay ku badnaayeen khawaariqulcaadaat, waxyaabaha caadada khilaafsan, taabiciinta bay ku badnaayeen oo saxaabada kumay badnayn. Waa iimaanka saxaabadu wuu xooganaa, saas daraaddeed uma baahnayn in loo sameeyo khawaariqulcaadaat, waxyaaba caadadii khilaafsan. Kuwii ka dambeeyeyna way kusii badnayd, maadaama uu iimaankoodu aanu la mid ahayn kuwii ka horreeyey. Sidaa daraaddeed horta waa inaan kala ogaano inay jiraan awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaytaan. Dad loo yaqaano awliyaa araxmaan baa jira oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka agdhow, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun weyan sifadoodu, iimaaniya alka cabsi ayaa laga helaa, waa awliyada Ilaahi. Awliyaa shaytaan baa jiro, dee gaalada iyo faasiqiinta iyo waxaa iyagu markaasi shaydaanka ka agdhowina shaydaankii awliye u yihiin. Saas daraaddeed Imaamu Shaafici ba waxaa la weydiiyey, haddii la arko qof hawada duulay ama badda dul socda, ma weli Ilaahayba? Wuxuu haddaad aragto qof hawada duulay ama badda dul socda, haddaad aragto, markiiba weli Ilaahay ha u qaadanin, xataa tacrida amrahu ila alkitaabi wasunna, ilaa arrinkiisa kitaabka iyo sunnaha aad u bandhigayso. Labada shardi baad ka eegaysaa: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofkani qof iimaaniya alka cabsi lama yahay mise ma aha? Hadduu yahay qof leh, hawshan aad arkaysa waa karaamo Ilaahay ka muujiyey. Haddii aanu labada sifo lahayn oo Ilaahayna aanu rumaysnayn ama aanu alla ka cabsi lahaynna, waa weli shaydaan, ha ku lugeyn. Waxaa laga yaabaa inay shayaadiin garbaha hayaan. Badan aad arkaysa inuu ku socdo, waxaa laga yaabaa inay shayaadiin isduldhigeen oo dabeedna isagu uu shayaadiintii dul socdo ayaa laga yaaba. Marka taana in qofku ku baraarugaa waa muhiim. Sheekhulislaam Ibn Taymiya kitaab fiican buu leeyahy oo loo yaqaano Alfurqaan bayna awliyaa araxmaan wa awliyaa ashaytaan, waxyaabaha lagu kala garanayo awliyada Ilahay iyo awliyada shayaadiinta. Dadka waxaa laga yaabaa qofka karaamo ka arkaanba inay weli moodaan, lakiin arrinkiisa in loo bandhigo xagga markaas waxa weeyaan iimaanka iyo alla kacabsiga ayaa loo baahan yahay. Aakhiro, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugo iyo cabsi midna korkooda may ahaanin. Lahum albushraa fi xayaati dunya wa fi laakhira, bishaaray leeyihin dunya aakhiraba. Bishaarada adduunyada ay leeyihiin riyada fiican baa ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay Riyada fiican waxay ka mid tahay waxyaaba qofka loogu bushaaraynayo, waxyaaba qeybkii ka mid a oo soo socda ayaa loo sii sheegay oo loogu bushaaraynaya. Aakhirana malaa'igta ugu bushaaraynaysa. Kadib sheekhu marka wuxuu ku keeni doonaa marka hadaba awliyada karaamooyinkooda oo wax jira oo sugan oo ahlu sunnuhu ay sugaan, waxyaabahayna tusinaya tusaalayaalo ah karaamooyin inay yeelan karaan awliyadu. Xagga Qur-aanku sheekhu ku bilaabo wuxuu yihi: waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu isagoo ka warramaya Maryam: wahuzii ilayki, Maryamay, xagga jihadaada waxaad u ruxdaa, bijidci nakhlati, geedtimireedka jirridiisa xaggaaga usoo lux. Haddaad usoo luxdaan maxaa dhacaya? Tusaaqid calayki, waxay kugu soo daadin doontaa, rutaban, timirta nooceeda rutabka ah, janiyan, oo la goosto oo bisil ayaa kuu soo daadan doontee. Fakuli, cun oo washrabi, cab. Marka halkan waxay ka mid tahay markaa waxyaabaha tusinaya karaamaadka awliyada. Xaggee karaamadu kaga sugan tahay? Waxay kaga sugan tahay, culimadu yidhahdeen, dhowr arrimoodba. Horta markan waa markii ay foolanaysay Maryam lala hadlayo, waxaa la leeyahay geed timireedka aada hoostiisa ku umulayso jiridiisa ruux, geedka wuxuu soo daadin doonaa timir bisil oo cunto ku noqota. Karaamadu marka laba meelood bay kaga sugan tahay yidhahdeen. Marka koowaad, waqtigan ay umulaysay maba ahaynba waqti geed timireedku uu bislaado may ahayn, laakiin karaamo iyada uu siiyey Ilaahay daraaddeed ayaa laga dhigay geedkii mid midhihiisu ay bisliyiin. Taas waa dhinac marka, waa karaamo. Dhinac kalena karaamay ka tahayo gabadh waxa weeyaan foolanaysa ama waqtigaaba umushay aan awood badan baan lahayn, geedka timirta jiridiisa culayskeeda aad aragtay, dee mid ay ruxidiisa ay wax kusoo daadanayaan ma, laakiin waxaa leeyahay bal ficilka u samee, karaama ahaan baa Ilahay kugu soo daadan doonaa. Marka in qofku ficil la imaado oo action uu la imaado horta wax muhiim weyn, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka ruux baa la leeyahay geedka si ay midhahaas kugu soo daataan, waa karaamo Ilaahay uu siiyey Maryam. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: kulamaa dakhala calayha, mar kastoo uu usoo gala Maryam Zakariya, nabiyullaahi Zakariya uu ugu soo galo, almixraaba, mixraabkii ay ku cibaadaysanaysa. Almixraab goobta lagu cibaadaysta loo yaqaanaa, waxaana mixraab loogu bixiyey liannahu makaanu alxarbi bayna ashaksi almusalli wa bayna ashaytaan. Waa meeshay ku dagaalamayaan qofka iyo shaytaanku halka ku tukanayso. Halkan waa mixraab, halkaas waa mixraab, meesha qofku ku tukanaya waa mixraab, waana goobtaas shaytaanku kula dagaalamay, saasa mixraab loogu bixiyey bay culimada qaar leeyihiin. Haddaba Maryam waa tii hooyadeed ku nadartay haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ilma uu siiyo ilmaha inay iyaduna masaajidka mid ka shaqeeya ay ka dhigi doonto. Dabadeedna Maryam nabiyullaahi Zakariya kafaalo qaaday, goobtii ku cibaadaysanaysay. Markastuu Zakariya usoo galo nabiyullahi Zakariya, wajada cindahaa, agteeda wuxuu ku arkaa, risqan, arsaaq taalla iyo cunto taalla oo cidka u keentay aan garanayn. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki haada? Marka dhinaca qaraabay ka ahaayeenoo habaryarteed buu qabay nabiyullahi Zakariya, wuxuu qabay Maryam habaryarteed. Annaa laki haada, xagguu kaaga sugnaatay cuntadan, yaa kuu keenay? Qaalat, waxaa tiri: huwa min cindi illah, Ilaahay agtiisu ka ah oo arsaaq Ilaahay siiyey. Ina Allaha, Ilaahay, yarsuqu, wuxuu arsaaqa, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaab, xisaab la-aan ee Ilahi subxana wa tacala u arsaaqa. Culamada qaarna waxay leeyihiin walaasheed buu qabay iyada, habaryarteed may ahayn. Waqtigii xagaagii wuxuu arkaa midhaha jiilaalkii soo go'a iyadoo haysata, waqtiga jiilaalkiina wuxuu arkaa midhaha xagaagii soo go'a iyadoo agteeda ay yaalaan. Cagsi, midho aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen, waqtigii ay baxayeenna aan ahayn unbuu agteeda ku arkaa. Xageed ka keentay? Waxay tiri: Ilahay baa subxaana wa tacala igu arsaaqay. Marka wa qaala tacala, Ilahi wuxu yidhi isagoo ka warramaya asxaabu lkaaf: waid ictasaltumuuhum, ay wadkuruu, waxaad xustaan, id waqti ictasaltumuuhum, aad ka dheeraateen qowmkiinnii iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeenba, ila Allaha, alla mooyaane. Waqtigii aad qowmkiinni ka fogaateen xusa. Fa'wuu, waxaad u dumtaan, ila alkahfi, xagga godka, yanshur lakum rabbukum, Rabbigiin baa idinka soo fidin doona xaggaa godka markaad tagtaan, min raxmatihi, naxariistiisii wax ka mid ah. Wayuhayi lakum, waxaanu idiin diyaarin doonaa Ilaahay, min amrikum, arrimihiina wuxuu idinka diyaarin, mirfaqan, waxaad ku manaaficadsataan. Idinku Ilaahay daraaddii usoo baxa, qowmkiinan iyo sanamyada caabudayaan iskaga soo baxa, godkaasi iska gala, Ilahay baa subxaana wa tacaala naxariistiisana idinku soo gaadhsiin doonaa, waxaad manaafacadsataanna Ilahay baa idin siin doonaa.
Ilahi wuxuui watara shamsa, cadeedda baad arkaysa, idaa talacat, markay soo baxdo, tasaawaru, iyadoo ka leexanaysa, can kahfihim, godkooga uga leexanaysa, daatalyamiini, dhanka midig. Wa idaa qarabat, markay sii dhacaysana waxaad arkaysaa, taqriduhum, iyadoo uga baydhaysa, daata shimaal, dhanka markaa bidix. Godkoogu cadceedda Ilahay ka leexinayay. Culimada qaar waxay leeyihiin qaabku godku u samaysnaaba waxay ahayd qaab cadceeddu aanu gudihiisa soo geli karin. Qaarna waxay leeyihiin Ilahay baa cadceedda lafteeda ka leexinaya, karaamo Ilahay uu siiyey bay ahayd. Waxaana looga leexinaya iyagoo meesha hurda, haddii cadceeddu ay ku dhacdo tooseen, kulaylka badan qofku u toosiyaa. Marka intay uga baahan yihiin cadceedda ayaa markaa godka afaafkiisa soo gelaysa, laakiin cadeed kulul oo ku dhacaysa may jirin. Ilahi baa subxaana wa tacaala ka ilaalinayay, waa karaamo Ilahay uu siiyey iyaga. Marka xadiidka 1511, can Abi Muxamed Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu ana asxaaba asufa kaanuu unaasan fuqaraa. Asxaabtii la odhan jiray asxaabu sufa waa saxaabo fuqaraa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa xaggiisa dambe barandihiisa seexan jiray oo fuqara ahaa. Waxay ahaayeen unaasan fuqaraa, dad fuqaraa ay ahaayeen. Wa ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala maratan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar yidhi: man kaana cindahu tacaamu ithnayn, laba qof cunto ku filan qofkii haya, falyadhab bithaalithin, mid saddexaad ha kaxaysto. Haddii guriga kugu diyaarsan tahay cunto laba qof ku filan, qof saddexaad ha sii kaxeeyo oo ka mid a dhallinyartaasi fuqarada. Waman kaana cindahu tacaamu arbacatin, afar qof cunto ku filan qofkii guriga ugu diyaarsan tahay, falyadhab bikhaamisin, mid shanaad ha sii kaxeeyo, wa bisaadisin, mid lixaadna ha sii kaxeeyo, aw kama qaala, ama waa suu yidhi. Wa ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abuu Bakr ayaa jaaa bihalaahatin, saddex saxaabadii fuqarada ahaa ka mid ah ayuu la yimid oo xaggii gurigu keenay. Inankiisa Cabdiraxmaan baa ka sheekanay. Waindalaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama bicashara, nabiguna 10 buu kaxeeyey, xaggii gurigiisa u geeyey siday ula soo casheeyaan. Wa ana Abaa Bakrin, Abuu Bakarna tacashaa cinda anabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigu la soo casheeyey. Uma labitha, dabeedna nabigu ku nagaaday, xataa sala alcishaa, ilaa cishaagi buu tukaday. Marka cishaagi ka hor waqtiga markaa inta badan dee saxaabadii nabigu ay cashayn jireen, cishaagi buu tukaday. Uma rajaca, kadib buu soo noqday. Fa jaa'a, wuu yimid, bacdamaa madaa min alleyli, marka habeennimadii uu ka tegey, maa shaa allahu, intuu Ilaahay doonay, xogaa yani markuu habeenkii dhaqaaqay ayuu yimid goor dambe. Qaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisa waxay ku tidhi: maa xabasaka can adyaafika? War martidaadii maxaa kaa reebay, Abubakar? Martiba guriga ku joogtee, xageed ku maqnay? Qaala, ama wuxuu yihi: awamaa cashaytihim, miyaanaad cashaysiinin martidii waqti hore kuu timi? Qaalat, waxay tihi: abow, way diideen inay casheeyaan, xataa tajii'a, ilaa aad ka imanayso. Waqad curiduu calayhim, waana loo bandhigay cuntadii, iyagaa diiday. Qaala, wuxuu yihi: fadahabtu, Cabdiraxmaan bin Abibakar baa wuxu uhi, waan dhaqaaqay ana anigu oo fakhtaba'tu, waan isqariyey, canaanta abiihu ka cararay. Faqaala, markaasuu uhi: yaa Gunthar, kii doqonka ahaayo. Fajaddaca, markaasuu habaaray, wasaba, markaasuu caayay, yaanu canaananaya macnaha wuxuu ku haystaa martidan maxaad cuntada waqti hore u siin weyday. Wa qaala, wuxuu yihi: kuluu, cuna, hanii'an, isagoo hunguri mar idin leh. Waxaa kaloo loo dabdiyey kuluu, cuna, laa hanii'an, hunguri marna idin male. Wuu xanaaqsan yahay Abubakaro, wuxuu ku haystaa waxay usii cashin waayeen, maxaad iga sugayseen aniga inuu leeyahay. Marka wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa atcamuhu abadan, dhadhamin maayo weligay buuri. Ilahay baan ku dhaartay, cuntada aad cuni weydeen idinla sugayseen aniga. Qaala, wuxuu uhi: waymullaahi, Allaan ku dhaartee, ay waymullaahi qasam, maa kunnaa na'khudu, maanaan ahayn kuwii qaada, min luqmatin, hal mar in la darsado kuwa qaata maanaan ahayn, ilaa haddaanu ahayn rabaa min asfaliha, xaggeeda hoose waxaa ka soo siyaadayay, akharu minha, in ka badan. In hal mar la qaato markaanu qaadano, meesha aanu ka qaadanay waxa kusoo kordhayay intii aanu qaadanay in ka badan waa cuntadii. Xataa shabicuu, ilaahay ka dhargeen, oo wasaarat, cuntadii ay noqotay, akthara mima kaanat qabla dalik, intay markii hore ahayd in ka badan ay cuntadii noqotay. Cuntadii markii martida lasoo hordhigay iyo markay ka kaceen waxa badnayd markay ka kaceen. Fa nadara ilayha Abu Bakrin, Abu Bakr baa cuntadii saa u eegay oo yaabay. Faqaala limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: yaa ukhta Bani Firaas, ina hebeley. Marka Banu Firaas waa qabiilkii ka soo jeedo. Yaa ukhta Bani Firaas, yani waa gabadhii qabiilkaa ka soo jeeday, maa haada, maxay ahayd tan? Qaalat, waxay tidhi: Laa waqurati cayni, ilqabowsigaygaa ku dhaartee, lahiya alaana, imika ay cuntadani tahay, akharu minha qabla dalik, intay markii hore ahayd mid ka badan, bihalaati maraatin, saddex jeer. Cuntadan markii hore aan soo hordhigay martida, tan imika taala saddex jeer ku labilaabaysa oo ka badan.
Saddex jeer, laba jeer bay siiyeen intii ay ahayd maaha.
Ya.
Saddex jeer bay siiyeen.
Way ziyaaday, ha, saddex jeer bay ziyaaday, saddex jeer bay ku limilaamasa intii hore. Marka leedahay qurrati cayni, ilqabowsigaygaan ku dhaartay, waxaa laga yaabaa intaan la xaaraantinimaynin Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaarto inay sidan ahayd baa laga yaabaa, ama inaan iyagu aanu soo gaadhin nahyigaas. Faakala minha Abu Bakrin, Abu Bakr baa cuntadii cunay markuu barakadeeda ila marka hore ka dhaarteen, cuntadii buu wax ka cunay. Waqaala wuxuu yihi: inamaa kaana dalika, taas waxay ahayd, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa mid ka ahaatay. Dhaartu dhaartay ayuu leeyahay mid shaydaan iga keenay bay ahayd, yacni yamiinahu, dhaartiisa ugu jeeda, dhaartu jabiyey. Waa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu midkiin dhaarto dabeedna uu arko fara'aa khayran minha, dhaartiisii wax ka khayr badan uu arko, dhaartii ha iska jebiyo, wixii uu ka dhaartana ha sameeyo, waliyukafir can yamiinihi, dhaartana kafaara gudkayga ha bixiyo, 10 miskiin aad quudiso ama 10 miskiin aad dhar u xidho ama addoon aad xorayso. Intaa dad kari weydana 3 maalmood inaad soonto. Dhaartii baad kafaaradaad ka bixinaysa, wixii aad ka dhaaratana waad la imanaysa. Uma akala minha luqmatan, in hal mar la qaato ka cunay. Uma xamalaha ila nabiy sala allahu calayh wasalam, nebigu u qaado. Fa asbaxat cindahu, nabigay ku waabariisatay cuntadii. Wa kaana baynana wa bayna qowmin, annaga iyo qole waxaa noo dhexeeyey cahdun, ballan. Famadal ajalu, ballantii ayaa markaasi tagtay oo dhammaatay. Fatafaraqnaa, waanu u kala qaybsannay, 12 rajulan, 12 nin, maca kulli rajulin minhum unaasun, iyadoo nin waliba cid uu wato. Allahu aclamu, Ilaahay baa ogaa, kam maca kulli rajulin, nin kasta intii la socotay ciidan ahayd Ilahay unbaa ogaa, fara badnaay. Fa akaluu minha ajmacuuna, waxaasoo 12-kaa nin ee mid waliba uu ciidanka fara badan wataa, waxa weeyaan cuntadii Abubakar gurigiisa barakada ku yeelatay ee nabiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, cuntadii bay ayay waxa weeye dhammaantood wada cuneen guri. Wa fii riwaayati faxalafa Abu Bakrin, Abubakar baa dhaaratay, laa yadcamuhu, inaanu cuntada dhadhaminayn. Faxalafat ilmar'atu, gabadhiina way dhaaratay xaaskiisa, laa tadcamu, iyaduna inayna dhadhaminayn. Faxalafa dayfu aw il adyaafu, martidiina way dhaarteen, allaa yadcamu, inayna iyaguna dhadhaminayn, aw yadcamuha, mayna cunaynin, xataa yadcamahu, ilaa Abubakar uu ka cunay. Waa lasku wada dhaartay meesha. Abubakar waa xanaaqay, wuu dhaartay, wuxuu cuni maayo, cunaydu. Islaantiisana way dhaaratay, cuni maayo. Martidiina waxay dhahan cuni mayno ilaa aad adigu cunayso. Faqaala Abubakr, Abubakar wuxuu yihi: haadihi, dhaaranaynu dhaaranaynaa, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa ka ahaa. Fadacaa biطcaami, cuntadii buu dalbaday. Faakala, markaasuu Abubakar cunay. Wa akaluu, martidiina way cuneen. Fajacaluu, waxay gudagaleen, laa yarfacuuna luqmatan, kuwa waxay noqdeen kuwa aan qaadin luqmatan, in hal mar la qaato, ilaa hadday qaadaan rabat min asfaliha, xaggeedii hoose waxaa kasoo siyaadayay, akharu minha, mid in ka badan. Faqaala, markaasuu yihi: yaa ukhta Bani Firaas, maa haada, tani maxay ahayd? Faqaalat, waxay tihi: waqurati caynii, ilqabowsigaygaan ku dhaartay, inaha alaana, imika ayay tahay, la akharu, mid ka badan, minha qabla an naakula, intaynaan cunin kahor imikay ka badanta. Faakaluu, way cuneen. Wabacata biha ila nabiy sal slam, nabiga xaggiisana wuu u diray. Fadakara anahu akala minha, in nabigu wax ka cunayna wuu sheegay saxaabi. Wa fii riwaayati ana Abaa Bakrin, Abu Bakr ayaa qaala licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan inankiisa ah wuxuu ku yiri: duunaka adyaafaka, hoo qabso martidaada, yani wuxuu gurigii geey, marti soor oo ku kaa. Fa innii, maxaa yeelay anigu, mundaliqun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggiisaan u dhaqaaqaya. Fafruq min qiraahum, martiqaadkooga ka faaruq, qabla an ajii'a, intaanan imanin. Waxaan Abubakar la xanaaqay, uu sii dardaaray, wuxuu yihi: martiqaadkooda waa inaad ka dhammaato intaanan imanin. Fandalaqa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa dhaqaaqay. Fa ataahum, wuxuu u keenay martidii, bimaa cindahu, wixii cunto agtiisa taal. Faqaala, markaasuu yihi: idcamu, hooyo cuna. Faqaaluu, waxay dhahdeen: ayna rabbu manzilina, gurigan aanu nimid ninkii mas-uulka ka ahaa oo Abubakar ahimid? Qaala, wuxuu yihi: idcamu, cuna. Qaaluu, waxay dhahdeen: maa naxnu biaakiliina, kuwa cunaya ma nihin, xataa yajii'a, ilaa uu ka imanayo, rabbu manzilina, gurigan ciddii mas-uulka ka ah. Qaala, wuxuu yihi: iqbaluu canna qiraakum, waa martiqaadka naga aqbala. Cabdiraxmaan baa odhanaya in Abubakar ah, martiqaadkan idin martiqaadnay naga aqbala, maxaa yeelay fa innahu in jaa'a, hadduu imaado aabbahay, walam tadcamuu, idinkoon cuntadii cunin, lanalqayanna minhu, waxaanu kala kulmi doonaa waxaanu eedno ee imikaba badhana gelinne, cuntada iska cuna. Fa abow, way diideen. Fa caraftu, markaas waxaan gartay buuhi Cabdiraxmaan, annahu yajidu calaya, inuu igu xanaaqi doono aabbahay Abubakar. Falamaa jaa, markuu yimid, tanaxaytu canhu, waan weydaartay buuri.
Faqaala Abubakr baa wuxuu yihi: maa sanactum, maxaad samayseen? Yani cuntadii ma cunteen? Fa akhbaruhu, markaasay u sheegay inayna cunto cuno. Faqala markaasuu yihi: yaa Cabdiraxmaan, war yaa Cabdiraxmaan, wuu yeedhay. Fasakatu, waan aamusay buuri, ila wuu igu xanaaqaya. Uma qaala wuxuu yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Fasakatu, waan aamusay. Faqaala markaasuu yihi: yaa Gunthar, kii doqonka ahaa, aqsamtu calayka, waan kugu dhaartay, Ilaahay waan kugu dhaaranaya, in kunta tasmacu sawtii, codkayga haddaad maqlayso, lamaa ji'ta ama lamaa ji'ta, inaad timaado ayaan kugu dhaaranaya, soo bax. Fakharajtu, markaasaan soo baxay. Faqultu, markaasaan idhi: sal adyaafaka, aabba martidaada weydii wixii dhacay, anugu gaabin aan ka gaabiye maahae, iyaga weydii. Faqaala, waxay dhaheen: sadaqa, run buu sheegay Cabdiraxmaan, ataanaa bihi, cuntadii wuu noo keenay, annagaa diiday. Faqaala wuxuu yihi: inama intadartumuunii, aniga idi sugayseen soo ma? Wallahi laa adcamuhu leyla, Ilahay baan ku dhaartay caawa inaan afkaa saarin. Abubakar baa odhanay. Faqaala alaakharuuna, martidina waxay dhahdeen: wallahi laa nadcamuhu, anaguna cuni mayno, xataa tadcamuhu, ilaa adigu aad ka cunayso. Faqaala markaasuu yihi: weylakum, maa lakum laa taqbaluuna cana qiraakum. Weylakum, war hoogiine, maa lakum, maxaa idin sugnaadeen, laa taqbaluuna cana qiraakum, martiqaadkaa nooga aqbali lahay, cuntadana idin keenaad cuni lahay. Haati tacaamaka, cuntadaada keen. Fa jaa bihi, wuu keenay. Fawadaca yadahu, gacantiisuu dhex dhigay. Faqaala wuxuu yihi: bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku cunayaa. Aluulaa, tii hore, dhaartii, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa ka ahaatay. Faakala Abubakar, wuu cunay, wa akaluu, iyaguna way cuneen. Abubakar baa tanaasulay marka. Muttafaqun caleyh. Qawluhu gunthar bigayni mucjama, gayn dhibicle, madmuumatin oo godan weeyaan, uma nuunin saakina, nuun reeban ayaa ku xigta, uma thaain muhallatha, tha saddex dhibcood la ku xigta, wa huwa alghabiyu ljaahil, oo qofka doqonka ah ee jaahilka. Wa qowluhu fajadaca ay shatamahu, wuu caayay. Waljadcuna alqadcu, waa goynta. Qowluhu yajidu calaya huwa bikasri ljiim, jiimka waa la kasrinayaa, ay yaqdabu, cadhoonaya weyaan. Marka karaamada halkan ka muuqata waxay tahay cuntadan farabadatay, karaamada la sheegaya wata oo Abubakar de weli Ilaahay buu ahaa, karaamadaas Ilahay subxana wa tacaala u siiyey. Xadiidka 1512: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد كان فيما قبلكم, dadkii idinka horreeyey, laqad kaana waxaa ahaa, fiimaa qablakum, wixii idinka horreeyo, min alumami, ummadaa, naasun, dad baa jiray oo muxadathuuna, wax lagu ilhaamiyo. Fain yaku, haddii uu ahaado, fii ummatii, ummadaydan, axadun, qof hadduu ku jiro ummadayda wax lagu ilhaamiyaa, fa inahu Cumar, Cumar weeyaan. Rawahu Lbukhaari wa rawaahu Muslim min riwaayati Caaishata. Wa fii riwaayatihima qaala Ibnu Wahbin, Cabdillahi bnu Wahab oo ruwaadda ka mid ah wuxuu yihi: muxadathuuna waxaa laga wadaa mulhamuuna, kuwa la ilhaamiyo oo wax loo sheego. Xadiiska markaa intaa naasunkaas Bukhaari Muslim kuma sugna, laqad kaana fiima qablakum min alumami muxadathuunahum baa ku taala. Xadiisku wuxuu sheegaya markaa in ummadihii hore ay ku jiri jireen dad wax lagu ilhaamiyo oo dabadeedna siday wax u sheegaan arrimuhu ay u noqdaan. Ummaddeennan hadday cidi ku jirto Cumar ku noqonaya rasuulku, waa haddii. Culimadu waxay isweydiiyeen ummadihii hore iyo ummaddeennan mayna ummaddeenu ka fadli badnayn? Haayo, ka fadli badan. Haddaba ummadihii hore dad badan wax lagu ilhaamiyaa jiray, ummaddeennan dad badan maxaa loo heli waayo wax lagu ilhaamiya? Waxay culimadu ilhaamkan wax lagu ilhaaminaya ma aha wax yani dhamaystirka ummaddaa sheegaya maaha. Yani dadkaasi ambiyadoodu dee waqti badan boo kala dhexan jiray. Waxaa laga yaabaa inuu nebi dhinto, nebiga kale soo baxayaana waqti dambe uu soo baxo. Inta u dhaxaysa markaa dee sharcigiiba laga soo fogaanaya, dabeedna waxay u baahanayaan inay helaan cid wax lagu ilhaamiyo. Laakiin innaga kitaabkeena Qur-aanka ahaa baa daraya, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ina dhex taalo. Waxaynu uga baahannahay cid wax lagu ilhaamiyo ma jirta, waxyigii Ilahay baa ina dhex yeelanaya. Saa daraaddeed ummaddeena kuma badna. Hadday cidi jirasana Cumar weeyaan baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar inuu sidaa ahaa, xadiiska ugu dambeeyana uu sheegi doonaa, meelo badan oo uu waafaqay waxyigii way jiraan Cumar. Intaan dumarka xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam xijaabka lagu waajibin, Cumar nebigu u yimi, markaasuu yihi: rasuulka Ilahi, dumarkaagan haddaad xijaabka fari lahayd way fiicnaan lahayd. Waxaa soo degtay aayaddii xijaabka farasa: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Maqaamu Ibraahim marka lagu tukadayna, intii aan aayadda soo degin odhanaysa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Cumar baa wuxuu yihi: rasuulka Ilahi, halkaa haddaad ku tukan lahayd way fiicnaan lahayd. Aayad Qur'aana intii sheegaysa soo degtay. Qoladii maxaabiistii Beder, rasuulka iyo Abubakar waxay jeclaadeen in inta la sii daayo lagu bedesho muslimiin kaloo xidhan ama lacag laga qaado. Cumarna wuxuu yihi: nimanka hala laayo. Aayaddu waxay soo degtay waafaqaysa Cumar: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Aayado badan oo noocaas ayuu Cumar waafaqay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka inuu mulham ahaa, Loo sheego inankiisuna wuxuu odhan doonaa: weligay Allah maan arag aabbahay Cumar ibn Khadaab oo leh shaygaas sidaasaan u malaynaya, siduu u malaynaya bay noqon jirta. Marka Cumar kaana muxadathan mulhaman, laakiin taasi ma sheegaysa inuu Abubakar ka fadli badnaa. Waa laba darajo kala sarreeya bay culimadu yidhahdaan. Qofkan wax lagu ilhaaminayo waxaa ka sarreeya qofka sidiiqa oo isagu darajo sare u gaadho, ma baahnaba in wax lagu ilhaamiyo, isagu toos buu uga qaadanaya waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waa manqabo weyn oo Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ku sugan. Xadiidka 1513, can Jaabir bni Samurata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: shaka ahlulkuufati. Markaa de karaamaat alawliyaa ay tahayo, waa karaamo Cumar Ilaahay uu siiyey in wax lagu ilhaamin jiray marka oo sidaa ay tahay ay noqon jirtay. Qaala wuxuu yihi: shaka ahlulkuufati, reer Kuufa waxay ka soo cawdeen Sacdan, Sacd bay ka soo cawdeen, yacni bna Abi Waqaas, Sacd bna Abi Waqaas buu u jeedaayey, radia Allahu canhu. Ilaa Cumar ibn Khadaab bay usoo cawdeen radia Allahu canhu, facazalahu Cumar, wuu casilay. Marka waqtigan Cumar baa madaxweynaha Kuufa, waxaa markaa barasaab uga ah Sacd ibn Abi Waqaas oo ka mid ah saxaabadii 10-ka ahaa ee jannada lagu bushaaray. Qolyaha reer Ciraaq way dhib badnaay, way ka soo cawdeen Sacd, dabadeedna wuu casilay. Mar haddii laga soo cawday, wuu casilay Cumar. Wastacmala calayhim, wuxuuna barasaab uga dhigay Camaaran, Camaar ibnu Yaasir. Fashakow, halkii hore ku xidhan tahay, reer Kuufa waxay ka soo cawdeen Sacd, xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen, annahu laa yuxsinu, inaanu wanaajinaynba, yusalli, siduu wax u tukanayo, xataa salaadiisa wax ka qaldayn bay niman dhib badan bay ahay. Fa arsala ilayhi, cid buu u diray Cumar. Faqaala, wuxu uhi: yaa Abaa Isxaaq, Abu Isxaaqo, waa Sacd bin Abi Waqaas, ina haaulaai, kuwan reer Kuufa ah, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annaka laa tuxsinu, inaanad wanaajin, tusalli, sida u tukanaysa xataa. Faqaala wuxu uhi Sacd: ama ana wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, fa innii kuntu usallii bihim, waxaan ku tukan jiray salaata Rasuuli Illaahi sala Allahu calay wasalam, salaadii rasuulka oo kale ayaan tukan jiray nimankaas, laa akhrimu canha, in yar kamaan dhimi jirin salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usallii salaata alcishaa, salaada cishaaya baan tukan jiray, fa arkudu fi luulayeyn, waan u kaadin jiray labada ragcadood hore, waan yaro dheerin jiray, wa ukhifu fi lukhrayeyn, labada dambana waan fudaydin jiray. Labada horena waan dheerin jiray, labada dambana waan fudaydin jiray, suu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cumar wuxuu yihi: dalika adannu bika, sidaasaanu kaa malaysanayna, ya Abaa Isxaaq, Abu Isxaaqo. Aniga laftaydu dee nin wax qaldaya waan arkayay, sidaa fiican baan kaa malaysanayay. Wa arsala macahu rajulan, nin buu raaciyey, aw rijaalan, ama rag buu raaciyey Sacd, ila Kuufati, Kuufa u raacaya, oo yas'alu canhu, waxaa markaa wax laga weydiinayaa Sacad ahlal Kuufati, reer Kuufa. Reer Kuufa la maraya, afti baa laga qaadaya: Sacad maxaad ku qoonsateen? Ka warrama Sacad baa laleeyahy. Raggana markaa waa markhaati ah, soo eegay bal waxay idhahdaan. Falam yadac, kama tegin, masjidan, masaajid, ilaa sa'ala canhu, ilaa wax ka weydiiyey ninkii la raaciyay, waa Sacad ka warrama. Wayuhnuuna, waxay ku ammaanayeen Sacad macruufan, wanaag, dhammaan wanaag bay ku wada sheeganayeen reer Kuufa Sacad bin Abi Waqaas. Xataa dakhala, ilaa uu soo galay, masjidan libani Cabsin, qolyaha reer Banu Cabsi la yidhaha masaajid ay leeyihin. Dee berigii hore xaafad xaafad baa loo kala deganaa, sidan Hargeysa iska tahay oo kale unbay. Dabadeedna markaa qolo kastaba masaajid baa meel uga dhisnaa, masaajidkii reer hebel baa la oranayay. Marka reer Cabs, Banu Cabs, masaajid ay leeyihin ilaa uu yimid. Yuqaalu lahu markaa, faqaama rajulun, nin baa istaagay oo minhum ka mid a dadkii reer Banu Cabsi ee masaajidka ku tukanayay. Markii la yihi Sacd bin Abi Waqaas ka warrama, nin baa istaagay, yuqaalu lahu, la odhan jiray Usaamatu bnu Qataada, yukanaa, kunyana waxaa looga dhigi jiray Abaa Sacda, Abu Sacda la odhan jiray kunyadiisa. Faqaala wuxu uhi: amaa id nashadtanaa, mar haddaad na dhaarisay, ninkaagan Sacad la socdo, mar haddaad na dhaarisoo tiri Sacad bal warkiisa ka warrama, fa ina Sacdan, Sacad, kaana laa yasiiru, muu raaci jirin, bisariyati, ciidanka gaadmada ee la diro muu raaci jirin oo fulay buu ah wata koobaad. Walaa yaqsimu bisawiyati, si simanna dadka waxba ugumuu qeybin jirin, uu eexa jiray. Walaa yacdilu, kamanuu cadaalad samayn jirin, fi lqadiyati, garsoorka. Saddexdaa ceebood baanu ku haysanaa anugu. Nin fulay buu ahaa, ciidanka mu raaci jirin, uuna eexan jiro, si siman dadka waxba ugumuu qaybin jirin, markuu garsoor noqotana muu cadaalad samayn jirin. Saddex arrimood busha. Hadda ummadii kaloo dhan Sacad way soo ammaanay, ninkaa mooyaane. Qaala Sacdu, Sacd bin Abi Waqaas baa wuxuu ihi: ama wallahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la adcuwanna bihalaatin, ama saddex arrimood baan kugu habaaray. Allahuma, Allahyo, in kaana cabduka haada, hadduu addoonkaagan yahay, kaadiban, mid beenala, oo saddexdan arrimood uu ku sheegay been ka sheegay.
Qaama riyaan, oo istusnimo u kacay, iyo wa sumcatan, sumcad raadin. Hadduu sidaa yahay, Ilaahayow fa atil cumrahu, cumrigiisa dheeree, wa atil faqrahu, faqrigiisana dheeree, wa caridhu lilfitan, fitankana Ilaahu u bandhig ninkaas. Saddex arrimood buu ku habaaray. Wa kaana bacda dalika, intaa kadib wuxuu ahaa, idaa su'ila, marka la weydiiyo, sidiiba horta u dhacday karaamada lagu sheegay, waa ducadiisuu Ilaahay aqbalay. Sacd bin Abi Waqaas ninkii cimrigiisii baa dheeraaday, faqiirna wuu ahaa, fitankiina waa loo bandhigay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi bacda dalika, intaa kadib, muddo kadib, idaa su'ila, marka la weydiiyey, yaquul, wuxuu odhan jiray: shaykhun kabiir, oday weyn baan ahay, maftuunun, oo la fitneeyey, asaabatnii, waxay igu dhacday, dacwatu Sacdin, habaarkii Sacad baa igu dhacay buu odhan jiray, isagaa qiran jiray. Qaala Cabdulmalik bnu Cumayr alraawi can Jaabir bni Samura wuxuu yihi: fa ana ra'aytuhu, anaaba arkay buuri odaygaas, bacdu, intaa kadib, qad saqada xaajibaahu, iyadoo oo xirribihiisa ay soo dhaceen, ay ku soo dhaceen, calaa caynayhi, labadiisa indhood, min alkibari, da' daraaddeed, iyagoo indhihiisa qarsoomay. Waina waxaan arkay isagoo la yatacaradu, u banbaxa, liljawaari, hablaha yaryar, fi turuq, waddooyinka ugu banbaxa, yaqmisuhunna, isagoo qanjiiranaya. Ilaa waa nin fitnaysan. Oday weyn iyo shahwad maxaa kala galay? Oday weyn iyo habla yar maxaa kala galay? Isagoo oday weyna oo indhihii baan waxba hagaagsan ka arkayn, ina yar hadduu arko qanjiiru la daba carari. Habaarkii Sacad baa ku dhacay odaygii. Waata la leeyahy: wattaqi dacwata almadluum. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka la dulmiyo habaarkiisa iska ilaali, oo kugu dhacay, xataa hadduu gaal yahay oo ku habaaro ood qofka dulmido, halis weyn.
Madaxa u
Marka waxaa xadiiska maxalushaahidkiisu wuxuu yahay habaarka, yani Sacad bin Abi Waqaas karaamu Ilaahay siiyey ducadiisa inuu aqbalay, habaarkiisa aqbalay, oo ninkii uu habaarka ku dhacay. Maxalushaahidku waa kaa. Sacad bin Abi Waqaasna dee 10kii loogu bushaaray jannadooda ka mid ahaayo, nin qiimo badan bu ahaa, laakiin ogaan bay uga soo cabanayeen, iyagaa dhib badnaa nimankaasi. Marka wuu casilay markaa, iyadoo ay caddaatay xataa inay nimankani been sheegayaan, haddana wuu casilay Cumar si fitnadoodaasi ay u dhammaato. Isaguna markaa Cumar ibn Khadaab uga soo agdhawaado. Markii dambe uu Cumar dhimanayay, lixdii nin oo arrinkii u dhiibay ee weli iska soo dhex saara ninka madaxweynaha noqonay ayuu badda Sacad ku jiray. Marka xadiidka 1514, can Curwata bni Zubayr ana Saciid bna Zayd ibni Camr ibni Nufayl radi allahu canhu, isaguna wuxuu ka mid ahaa Saciid ibnu Zayd 10kii jannada loogu sheegay. Khaasamathu, waxaa la dooday oo dhul ku qabsaday Arwa binti Awsin, gabadha odhan jira Arwa binti Aws, ilaa Marwan ibn Alxakam. Marwan ibn Alxakam bay uga cabatay oo waqtigaa isagu de meesha maamulay. Wadacat, waxayna sheegatay, annahu in Saciid ibnu Zayd akhada shay-an min ardiha, dhulkeedii wax ka mid inuu qaatay. Faqaala Saciidu, Saciid baa wuxuu yihi: anaa kuntu aakhudu, maanaa qaadanaya, min ardiha, dhulkeeda, shay-an, wax ka mida, bacda aladii samictu min rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, hadalkan rasuulka ka maqlay kadib maanaa wax ka qaadanaya? Yani anoo rasuulka war ka haya ma dhacaysa inaan wax ka qaato gabadhaas. Qaala Marwan baa wuxu uhi: maada samicta min rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam? Ma rasuulka maxaa ka maqashay? Qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: man akhada, qofkii qaataa, shibran min alardi, taaka dhul ah, dulman, dulmi qofka ku qaatay ee gardarro, tuwiqahu, waxa qoorta loo sudaa, ilaa sabci aradiina, toddoba dhul, ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalam. Anuu xadiis kaa haya ayaan gabadha wax ka qaadanaya, ma dhacayso. Qofku horta dhulku inuu toddoba yahay xadiis kalaa sheegay. Haddaad qofka dhul ka qaadato, ya intan sareed ka qaadatay iyo lixdii dhulay kale ka hooseeyaba, ilaa isagaa lahaaye, maalinta qiyaamo qoorta lagu suray culayskooda. Waxaa laga qaadanaya qofku intuu dhulka uu leeyahay hoostiisana isagaa, korkiisana isagaa, laguma qabsan karo. Baloodh yar baad leedahay, baloodhka hoostiisana cidi kugu qabsan mayso iyo wixii gudihiisa laga helo, hawadiisana adaa iskale, macnaha ka qaadanaya gabadhan wax. Faqaala lahu Marwaan, Marwaan baa wuxu uhi: laa as'aluka, ku weydiin maayo, bayinatan, caddayn, bacda hada, xadiiska aad sheegtay dabadii. Yani xadiiskaas habay ku filan maraxda xadiiskaa nabiga ka maqashay in lagula caddayn keen caddaynaysa inaan dhulkan lahayn lagu weydiin maayo. Laakiin Saciid iskaga tanaasul. Faqaala Saciidu, Saciid bin Zayd wuxuu yihi: Allaahuma, Allah yow, in kaanat kaadibatan, gabadhaas hadday been sheegayso oo dhulkaa ay leedahay uu iga qaatay ay been ku sheegayso, fa acmi basaraha, ilaahu indhaheeda tir, ha indha gasho, waqtulhaa fii ardiha, dhulkan ay ugu qabsatay laftiisana ku dil. U habaaray maanta. Qaala wuxuu yihi: fama maatat, gabadhii may dhiman, xataa dahaba basaruha, ilaa ay indha beesho horta may dhiman. Wa baynamaa hiya tamshi, waqti ay socotay, fii ardiha, dhulkii ay Sacad ku qabsatay, id waqacat, waaba iyadii ku dhacday, fii xufratin, God ku yaalay, famaata, halkii bay ku dhimatay gabadha. Muttafaqun caleyh. Habaarkii Saciid ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waa karaama inuu Ilahi subxana wa tacaala habaarkiisii aqbalay. Wa fii riwaayati limuslimin can Maxamed bni Zayd bn Cabdillahi bni Cumar bimacnaahu, xadiidkan isla macnu usoo wariyey, wa annahu ra'aahaa, isagaaba arkay Maxamed gabadhaas, camyaa, iyadoo indhala oo taltamisu ljudura, gacmaheeda ku raaraadinaysa gidaarka, taquulu, iyadoo leh: asaabatnii dacwatu Saciidin, habaarkii Saciid baa igu dhacay, iyadoo way qaranaysa. Wa annahaa marat, waxay soo martay, calaa bi'rin, ceel ku yaallay, fi daari, dhulkii ay ku qabsatay Saciid, allatii khaasamathu fiiha, ee ay kula dooday, fa waqacat fiiha, ceelkii bay ku dhacday, fa kaanat qabraha, ceelkii baaba qabri u noqday, xataa lagama soo saaray, halkii ku dhacday. Marka karaamada halkan lagu tusayaa waa in habaarkiisa la aqbalay. Marka qof ha ku gardaronin, qofkaad ku gardaroto hadduu ku habaaro kugu dhacay. Waay xadiidka 1515, can Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: lamaa xadara Uxudu, markii la gaadhay waqtigii Uxud, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay, min alleyli, habeennimadii. Faqaala, wuxu uhi: maa uraani, u malayn maayo, ilaa maqtuulan, in la idilayo mooyaan wax kale u malayn maayo. Weliba waxaa la idilayaa fii awali man yuqtalu min asxaabi nabi sal slam, cidda ugu horreysa saxaabada nabiga beritoole la dili doono Uxud, kuwa ugu horreeya inaan ku jiraan u malaynaya buui. Wa ini anuguna laa atruku bacdii, gadaashay ka tegi maayo, acaza calaya, cid igaga muhiimsan, minka adiga, hayra nafsi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, nafta rasuulka marka laga imaado. Marka rasuulka laga imaado, cid aan ka tegayo oo adiga kaa qiimo badan ma jirto, Jaabiro wiilkiisu saa leeyay. Wa ina calaya daynan, daynna waa laygu leeyahay, ee faqdi, daynta iga bixi, sii dardaarmay. Wastawsi biakhawaatika, waxaana la ogaataa walaalaha, hablahaad walaalaha tihiin, khayran, khayr low. Wuxuu ihi: fa asbaxnaa, markaasaan waa berisan, dagaalkii Uxud baa la tegey. Fa kaana awala qatiil, qofkii ugu horreeyey la dilay buu isaga laftiisa waxbaa la tusay. Wadafantu macahu, waxaan la aasay, aakhara, saxaabi kale, fii qabrihi, qabrigiisa. Markay waxa weyn meydku bato, mid walba iil gaara looma samayn karo. Marka hal meel baan isagii mid kale ku wada aasnay buuri saxaabi kale. Uma intaa kadib lam tatib nafsii, naftaydu kumay samaan, an atrukahu, inaan u daayo, maca aakhara, isagoo saxaabi kale meel kula aasay. Naftiiba waxay ugu tiri: war aabbaha maad meel gaara ku aastay. Fastakhrajtuhu, waan soo saaray, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib yaan xabaashii aabbahay ka soo saaray. Fa idaa huwa, waaba isagii oo ah, ka yowmi wadactuhu, maalinkii aan qabriga dhigay oo kale, hayra udunihi, dhegtiisa mooyaane wax isbedela, dhegtiisa in yar isbedesho, tabtiisi buu ah. Fajacaltuhu fii qabrin calaa xida, qabri gaar ayaan ku aasay buuri. Rawahu Lbukhaari. Karaamada halkan ka muuqata waa maxay? Waa inaanu isbedelin jirkiis 6 bilood kadib sidii lagu aasay waa Jaabir bin Cabdillahi aabihi. Waa karaamo Ilahi subxana wa tacala usiiy. Ambiyada iyaga jirkooda ma cunto ciidu. In Allaha qad xarama cala alambiyaa, in Allaha qad xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiya. Ambiyada wixii ka soo haray, waxay culimadu leeyihin, kolba qofkaasi muhiimadda uu lahaa iyo qiimaha Ilahay agtiisa uu ku lahaa inta leegta ayaa jirkiisu uu baaqi sii ahaanaya, laakiin aakhirka wuxuu ku dambeynaya inuu baabo. Karaamadaasna markaa Ilahay qofka shahiidkiina waa noocaas. Mar waxaan garanayaa arday aan wada dhigan jirnay markaskii Yamanta ku yaalla, waxaan ku wada dhigananayba Xuutiyiinta arday laayay. Dabadeedna meel yaroo gaara lagu aasay, xabaalihii lagu aasay baa ku dumay. Dabadeedna riyo ayaa uu ku arkay nin ardayda ka mid ah raggaa la aasay mid ka mid oo biyaha man iga qabatay. Dabadeedna raggii cabiri jiray riyooyinku ee fasiri jiray uu riyadii tusay, ayuu riyada u sheegay. Wuxuu yihi: xabaalihii ay ku aasnaayeen baa dumay ee hala eeg. Waa la eegay, xabaalihii dumay baa la arkay oo biyihii iyo wixii dhul jilicsan bay meesha. Waxay noqotay xabaalihii caadiga in la geeyey. Marka waa sanad iyo bar kadib markay sii mootanaayeen in laga soo saaray noqotay oo xabaalihii caadigaa la geeyey. Dhammaan ardaydii meeshaa ku aasnaa ee xabaalaha laga soo wada saaray, hal qof oo isbedelay ma jiro. Sanad iyo bar kadibna waa qof kastaaba isagoo sidiisii, hadday garhkiisii tahay, hadday xubnihiisii tahay, hadday jirkiisii tahay, oo tabtii lagu aasay ayaa mid walba laga soo saaray meesha, xabaalihii kale la geeyey. Karaama Ilaahi subxana wa tacaala uu siinayo dadka shuhadada ah. Dardaarankii wuu fuliyey aabihii, dayntiina wuu ka bixiyey. Hablihii ay walaalaha ahaayeen waa kii markii dambe guursan jiray Jaabir islaan gabadh garooba, gabadh carab guursaday. Nabiga kuuri: maad guursatay? Haa. Oo gabadh noocyaad guursatay? Wuxuu gabadh carmala.
Dabeedna nabigu wuxuu ku yidhi: hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka, inan yar oo dhalinyara maxaad guursan weyd ku geeyay carmash? Rasuulka Ilaahi, hablo badan oon walaalnahay ayaa aabbow ka dhintay, marka gabadh hooyo u noqota oo korisa oo xanaanaysa ayaa soo guursaday, sababtaasaan inay dhalinyaro u guursan way. Uu fuliyay dardaarankii aabi. Xadiidka 1516: can Anasin radi allahu canhu ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, saxaabada nabiga ka mid ahaa, ayaa kharaja ka soo baxay min cindi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa, fii leylatin mudlimatin, habeen mugdi badan. Waxay soo baxeen wa macahuma, iyadoo la jirkooda uu yahay, mithlu lmisbaaxayni, laba leydh wax lamid ahoo bayna aydiihima, hortooda ah, oo habeen gudcura ay nabiga ka soo baxeen, guryahoodii bay tegayeen, waxaa tirig moodo oo leydh moodo ayaa hortooda iftiiminaya oo karaamo Ilaahay subxana wa tacala siiyey. Falama iftaraqa, markay kala leexdeen, nin waliba gurigiisa u dhaqaaqeen, saara maca kulli waaxidin, mid kastaba waxaa noqday oo minhumaa ka mida waxa weeyaan waaxidun, hal leydh buu yeeshay. Marka hore hal iftiin baa xaggooga hore iftiiminaya, markay kala leexdeenna mid walba iftiin gaar u yeeshay oo hortiisa iftiiminaya, xataa ataa ahlahu, ilaa mid waliba uu xaafidiyey ehelkiisii tegey. Rawahu Albukhaari min turuq fii bacdiha ana rajulayni, marka duruqda qaarkood oo mucallaqa Bukhaari warinayo waana saxiix. Markaa ayaa ana rajulayni, labada nin waxay ahaayeen Usayd ibnu Xudayr saxaabigii la odhan jiray wa Cabaad ibni Bishr saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu. Marka iyagana waa karaamo Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Xadiidka 1517: wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: bacata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu diray casharata rahdin, 10 nin, caynan, iyaga oo markaasi soo jaasuusaya, soo basaasaya gaalada. Jaasuuska magacyadiisa waxaa ka mid alcayn. Caynna waxaa loogu bixiyey jaasuuska, de qofka wax basaasaya inta badan wuxuu isticmaala waa ishiisa, saasa cayn loo leeyahay. Istikbaaraadka sariyatan, ciidan gaadma ah oo istikbaaraat ah oo soo basaasaya gaalada ayuu rasuulku diray oo 10 nin. Wa amara calayhim, wuxuuna amiir uga dhigay Caasim ibna Thaabit Al Ansaari, saxaabigii la odhan jiray. Markastoo safar la gelayo amiir in la samaysta waa muhiim, kala dambayntuna waa muhiim, hogaamiye in la samaystana lagama maarmo. Fawdada islaamku ma yaqaan. 10-kaa nin waxaa mas-uul u ahaa Caasim. Fandalaquu, way dhaqaaqeen, xataa idaa kaanuu bilhad'ati, meesha Alhad'a la ydhaa ilaa ay gaadheen oo udhaxaysa bayna Cusfaana wa Maka, Cusfaan iyo Makay udhexaysa meeshaas. Dukiruu, waxaa saxaabadii loo sheegay lixayin, qabiil, min Hudaylin, Hudayl ka mid a, oo yuqaalu lahum la idhaahdo Banu Lixyaan, qolyo gaala oo Banu Lixyaan la odhan jiray. Waxaa la yidhi 10 nin oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid baa halkan marayay ee laayo ordood. Fa nafaruu lahum, way usoo baxeen, biqariibin min 100 rajulin, iyagoo ku dhow 100 nin oo raamin, ganitaanka ku fiican iyo leed. Waxaa lasoo xulay 100 nin oo si fiican wax u gana oo 10-kaa nin soo degay. Faqtasuu, waxay dabagaleen aathaarahum, raadkoodii. Falamaa axasa bihim, markuu dareemay Caasimun wa asxaabuhu, Caasim iyo asxaabtiisii la socotay kala sagaalka ah, markay dareemeen in lagu daba jiro, laja-uu ilaa mawdicin, meel bay marka dhufays ka dhigteen oy galeen. Fa axaata bihim alqowm, gaaladii baa hareeraysa. Faqaaluu, waxay inziluu, meel yaroo taagaya soo degay bay yidhahdeen. Fa acduu biaydiikum, oo isdhiiba, walakum alcahdu walmiithaaq, ballan baad leedihin, allaa naqtula minkum axadan, inaanaan qofna idinka dilin, soo daadaga, isdhiiba, cidna dili mayne. Faqaala Caasimu bnu Thaabitin, saxaabigii mas-uulka u ahaa ayaa wuxuu yihi: ayuha alqowm, asxaabtiisu la hadlay, tolkaygii oo qoomkiio, ama ana anigu miya, falaa anzilu calaa dimmati kaafirin, magangelyo gaal ma aaminayo, kuna soo degi maayo, oon dagaalamaya ilaa aan ka dhimanayo. Gaal yaa isku hadlayn kara? Idinku markaa nin waliba dee isaga ikhtiyaarkiisa la weyn macnuhu. Allahuma, Allahayo, akhbir cana nabiyak sala allahu calayh wasalam, nabigaagi warkayga gaadhsii, saasuu yiri. Faramawhum binabli, gaaladiiba waxay kusoo tuureen leebad. Faqataluu Caasima, Caasim hogaamiyihii bay dileen, intii kalena way laayeen, saddex baa soo haray. Wanazala ilayhim, waxaa usoo degay alaaatu nafarin, saddex, cala alcahdi walmiithaaq, ballanka yidhahdeen iyo magangelyada yidhahdeen waanu bixinayna bay saddexdii soo haray kusoo degay. Marka haddii la dilayo oo toddobadii kale la dilay oo hogaamiyihii uu ku jiro, ayaa waxay islaan kulliba haddii laydin dilayo bal isdhiiba, ballankan ay sheegayaan iyo magangelyadoodana balqaata. Minhum waxaa ka mid ahaa saddexda Khubayb wa Zayd ibnu Dathina wa rajulun aakhar, iyo nin kale. Falama stamkanuu minhum, markay si fiican uga bogteen ay wada qabqabteen, ayaa atlaquu awtaara qisiyihim, waxay furfureen awtaara qisiyihim, qaansooyinkooda xadhiggii ku xidhnaa. Qaansada xadhig bay leedahay, Xijisalabka sooma xadhkihii bay ka soo fureen qaansooyinka, farabaduuhum biha, kaasoo ku xidhxidhay. Haddaba nimankii lahaa magangelya magasiina saxaabada saddexda nin bay xidhxidhay. Qaala rajulu thalith, ninkii saddexaad baa wuxuu yihi: haadaa awalu lqadri, ballanburintii koowaad horta waa tan. Toodinkii lahaa magangelya magasiina xaggeedna waxay xidhaysaa. Wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa asxaabukum, idin raaci maayo. Ina lii bi haaulaa'i, kuwan adlayseen ayaa uswatun, kudayasha igu sugan tahay aniga. Yuriidu, wuxuu jeeda, alqatla, saxaabadii la laayay, meel aan idin raacaya ma jirta mo. Fajaruuhu, way soo jiideen, wacaalajuuhu, wayna isku dayeen inay kaxeeyaan. Fa abaa, wuu diiday, an yasxabahum, inuu raaco. Faqataluuhu, isagiina way dileen. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Wantalaquu, waxay kaxaysteen oy la tegeen, bikhubaybin wa Zayd ibni Datina, labadaasay kaxaysteen, xataa baacuuhumaa bimakata, ilaa Maka ay ku iibiyeen, bacda waqcati Badrin, dagaalkii Badar kadib. Markuu dagaalkii Badar dhacay, gaalo badan baa la laayay Badar, sooma? Labadan markaa saxaabi si looga aargoosto ay magaalada Maka ku iibiyeen. Fabtaaca, waxay iibsadeen, Banulxaaris ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf, qoladii la odhan jiray, Khubayban, Khubayb bay iibsadeen. Wa kaana Khubaybun, Khubaybna wuxuu ahaa, huwa aladii qatala Alxaaritha, Xaarithkaasi dhalay kuwan iminka isaga iibsanaya ayuu u dilay yowma Badrin, Beder. Khubayb waa u dilay Xaaris. Xaariskani inamadu dhalay ayaa Khubayb iibsaday oo nimankii kale gaalada ka iibsaday markii Maka la iyagoo ka aabahoodu uga aar goynaya marka. Falabitha Khubaybun cindahum, Khubayb baa nagaaday agtooda, asiiran, isagoo mid lasoo qafaashay oo lasoo xidhay, xataa ajmacuu, ilaa ay isku waafaqeen, calaa qatlihi, inay dilaan. Marka hore meel bay ku xidheen, mudday ka tashanayeen, ninkan maxaynu ka yeelnaa aabaheen dilay. Markii dambe waxaa lasku waafaqay in isagiina la dilo. Fastacaara, wuxuu ka caariyo dalbay, uu ka ammaanaystay, min bacdi banaatilxaaris, Xaariskaasi hablihii uu dhalay mid ka mid a, muusan, sikiin, yastaxidu biha, uu timaha hoose iskaga xirayo Khubayb. Fa acaaratu, way u dhiibtay markaas sikiintii. Fadaraja, waxaa soo gurguurtay, bunayun laha, wiil yaroy gabadhaasi dhashay, wa hiya khaafilatun, iyadoo ka moogan, xataa aataahu, ilaa uu u yimid Khubayb ilmihii yara. Fawajadathu, waxay aragtay, mujlisahu, isagoo Khubayb ku fadhiisay ilmihii yara, calaa fakidihi, bowdyadiisa, walmuusaa, sakiintiina biyadii, gacantiisa ay ku jirto. Gabadha waxay aragtay ninkii lasoo xidhay la doonayay in la dilo oo ilmaheedii yaraa dhabta ku haysta, sakiintiina sita. Dee ilmaha yara kaa gowrici baysir marka. Dabadeedna fafazicat, way argagaxday, fascatan, argagax, carafaha Khubaybun, Khubayb uu gartuu dareemay. Faqaala, markaasuu yihi Khubayb: atakhshayna, waxaad ka cabsanaysa, an aqtulahu, inaan dilo? Maa kuntu liafcala dalik, mid saas samaynaya ma iyo nin muslimaan ahay, nabiguna wuu noo diiday dumarka iyo ciyaalka in la laayo, idinkoo i dilaya ilmihiina yar idinka dili maayo, saasuu yihi Khubayb. Qaalat, waxay tiri: wallahi, gabadhii baa odhanaysa gaalada ahayd, wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu, maan arag, asiiran, qof lasoo qafaashay oo khayran, ka khayr badan, min Khubaybin, Khubayb. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad wajadtuhu yowman, maalin baan arkay, yaakulu, isagoo cunaya, qitafan, midho, min cinabin, cinab ka samaysan, cinab ka ahaaday xaggooda, oo fiyadii, gacantiisa ugu jira. Wa inahu la muuthaqun, iyadoo lagu xidhay, bilxadiidi, bir xadiida, wamaa bimakata, iyadoona Makana ayna ku sugnayn, min thamaratin, midho, canaba, midho canaba muu yaalin magaalada Maka. Haddana Khubayb oo ku xidhxidhan biro xadiida oo midhaha cinabkaa cunaya arkay bay tiri. Oo karaamo waa kusha ku socda marka, oo karaamo Ilaahay uu siiyey Khubayb. Wa kaana taquul, waxay odhan jirtay: inahu la risqun, waa arsaaq, rasaqahu Allahu Khubayba, Ilahay Khubayb ku arsaaq. Falamaa kharajuu bihi, markay la baxeen, min alxaram, xaramkii kala baxeen, liyaqtuluuhu, si ugu dilaan, fi lxilli, xagga xilliga. Xaramku waa in gaaban, inta xaram baa la dhaha, in qof lagu dilaa ma banaan, wixii ka baxsan xilli baa la dhaha. Gaalada laftoodu way weynayn jireen xaramkooda, cid kumay dhex dili jirin. Aabihii kii dila hadduu ku arko kumuu dhex dili jirin, markuu xaramkaa ka baxu dili jiray. Marka xaramkii bay kala baxeen si ay meeshii xalaasha ahayd ugu soo dilaan. Qaala lahum Khubaybu, Khubayb baa wuxuu ku yidhi: dacuunii, idaaya, usalli ragcatayn, laba ragcadood aan tukaday. Fatarakuuhu, way daayeen. Farakaca ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Faqaala, markaasuu yihi: wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, lowlaa an taxsibuu, haddayna jiri lahayn inaad ii malaysaan, annamaa bii, waxaan igu suganin, jazacun, argagax inuu yahay, la zidtu, intaa waan ka kordhin lahaa. Yani laba ragcadood buu tukaday. Salaadda inuu badiyuu jeclaa, laakiin wuxuu is yidhi gaalada waxay moodi doonaan inaad cabsanayso oo salaadda ku gabanayso. Taa haddiidaan moodeyn, Salaadda waan dheerin lahaa, waan badin lahaa. Wuu habaar, wuxuu allahuma allahayo axsihim, koob gaaladan, cadadan, xagga tirada, waqtulhum, ilaahow laa, bidada ama badada, iyagoo qayba qayba, kooxa kooxa, walaa tubqi minhum, ha ka reebin, axadan, qofnaba. Sidii bay u dhacdayo nimankii isaga dilay way wada madheen. Taasna waa karaamo kale. Wa qaala, wuxuu yihi soo gabyay: falastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ay janbin kana lilahi masraci, wadalika fi dati lilahi, wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci. Falastu ubaali, uma aaba yeelay buuri, xiina uqtalu, marka lay dilayo, musliman, anoo muslim, calaa ayi janbin, dhinac allaala dhinac kaste oo aan u dhacaaba, kaana lilaahi masraci, dhimashadeedu mid Ilaahay xaggiisa u ahaatay bay ahaatay. Mar haddaan muslimnimo ku dhimanayo, dhinacan u dhacaaba dhib male, Ilahay baa subxaanahu watacaala dhimashadeeda gacanta ku haya. Wadaalika, waxaan u dhimanayaa, fii daati ilaahi, waa Ilaahay daraaddi. Wain yasha, Ilaahay hadduu doonana, yubaarik, wuxuu barakeeyaa, calaa awsaali, waslado, shilwin, jidh, mumasacin, la googooyey wasladihii uu Ilaahay barakeeya. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa, huwa sanna, kii u sunneeyey, u jideeyey, likulli muslimin, qof kastoo muslima oo qutila sabran, inta meel lagu xidhay sidaa lagu dilay, asalaata, salaada qofkii u sunneeyeybo. Ciddii ugu horreysay ee marka la dilayo tiri laba ragcadood baan tukanaya Khubayb isaga jidkaas. Wa akhbara, uu warramay, yacni nabiya, nabigu ujeedaa, sala allahu alay wasalam, asxaabahu, asxaabtiisa uu uga warramay, yowma usiibuu, maalinkii waxa weeyaan ay dhibaatadaas ku dhacday, khabarahum, warkoodii buu sheegay. Yani rasuulku isagoo magaalada Madiina jooga ayaa saxaabadii magaalada Madiina joogtay buu u sheegay 10kii saxaabi in la laayay, qaarna la iibiyey. Khubayb sare ku dhacday, waxyi baa Ilaahay subxana wa tacaala uu nabiga ugu sheegay. Marka wabacata, waxay direen naasun min Qurayshin, dad Quraysh ka mid a ayaa waxay u direen ilaa Caasimin, Caasim, Caasim oo ibna Thaabitin ahaa, xiina xudituu, markii loo sheegay annahu qutila, in la dilay. Waa tii Caasim la dilay oo hogaamiyihii ahaa, soo ma? Qolyo reer Quraysheedo Maka joogay ba waxay idhahdeen: waa ninkii Caasim ee meel heblaaye lagu dilay, ha loo tago. Waxay dooneen an yu'tuu, in loo keeno, bishayin minhu, wax isaga ka mid oo yucrafu, lagu garanayo. Jirkiisii meeluu kasoo gooyey bay, ama madaxa kasoo gooye, ama gacan kasoo gooye, ama lug kasoo gooye, ninka Caasim ee 10ka nin hoggaaminaya halkuu ku dhintay ugu tago. Oo maxay saa u samaynaya? Wa kaana Caasim wuxuu ahaa qatala rajulan, wuxuu dilay nin, min cudamaa'ihim, reer Quraysheed kuwa ugu waaweynaa ka mid ah. Dagaalkii Badar ayuu nin weyn ka dilay. Nimanka ciilkay u qabeen waxay dhahdeen: meydkiisii u taga oo meeluu kasoo gooyey, ama lug kasoo jara, ama gacan kasoo jara, ama meeluu kasoo jara. Dabadeedna ciidan baa la diray, halkii waa la wareystay, xaggee nimanka lagu laayay, meel heblaayo, halkii bay tegeen iyagoo meydkii Caasimi ay yaalaan. Fabacata Allahu, Ilaahay baa wuxuu usoo diray, licaasimi, meydkii Caasim, mithla dullati, waxaad daruur moodo oo min addabri, shiniya, shinni farabadnida aad daruur moodo ayaa Ilaahay subxana wa tacala soo diray. Faxamadhu, waxay ka ilaalisay, min rusulihim, kuway soo dirsadeen gaalada. Hal qof u dhawaado waa la waayay meydkiis, shinnadaas cunaysa ilaa ay soo baxsadeen. Meydkiisiina Ilaahay waa ilaaliyay.
Askar buu Ilaahay u diray.
Askar kale wey, waa ciidan. Falam yaqdiruu, may awoodin, an yaqdacuu minhu shayan, hal shayna kasoo gooyaan may awoodin. Waa karaamo labaad marka oo Caasim Ilaahay siiyey. Tii horena karaamo Khubayb Ilaahay siiyeyba. Labadaa karaamo sheekh uu ka daliishanaya xadiiska. Rawahu Albukhaari. Qowluhu yihi: alhadatu waa mawdicun, waa goob, wadulatuna asxaabu, waa daruurta, wadabruna annaxlu, shinnida weeyaan. Waqowluhu yihi: uqtulhum bidadan, bikasri lba, ba'da in la kasriya waa loo aqriyay, wafatxa in la fatxiyaba. Faman kasara, qofkii kasriyey, qaala, wuxuu yihi: huwa jamcu biddatin bikasri lba, wahiya nasiibu, waa qaybta. Wamacnaahu, macnaheedu waxa weeyaan uqtulhum xisasan munqasim, ilaahu iyagoo qayb qayba dil, likulli waaxidin minhum nasiib, mid walba cadaabka uu qayb ku leeyahy. Waman fataxa, qofkii fatxiyey, badada yidhi, uqtulhum badada, qaala macnaha wuxuu yihi, macnaheedu waxa weeyaan mutafariqiina, iyagoo ku kala qaybsan, fi lqatli, dilka, waaxidan bacda waaxid, marka mid la dilo ka kale hala dilo, mina tabdiidi baa laga keenay. Sheekh wuxuu ku yihi: wafi lbaabi, baabka karaamaadka awliyada waxaa ku sugan axaadiisu katiira, axaadiis badan, saxiixatun oo saxa, sabaqat, waxay nagu soo hormartay, fii mawaadiciha min hada alkitaab, meelihii aynu kusoo sheegnay oo kitaabka. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiista xadiidu lghulaam, xadiiskii wiilkii yara, alladii kaana ya'ti araahiba wasaaxira, ee sheekha u tegi jiray iyo sixroolaha. Kaas hore inoo soo maray bilowgiio. Waa tii dee markaa qofka indhala-aanta ku dhashay, qofka barastalay, kuwaasuu markaa Ilaahay u baryi jiray, markaasi caafimaadi jiray, indhaha usoo noqon jiray, barasta ka bogsan jiray, karaamo Ilaahay siiyaba. Iyo markuu dhagaxa ku tuurayey xayawaankii dariiqa xidhay, dhagaxii ku dhintay, karaame. Wa minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Jurayj, xadiiskii Jurayj, waa ninkii isna is cibaadaysanayey ee hooyadii ay habaartay, Ee ilmaha yar lagu masabiday intuu gabadh ka zinaystay, inuu gabadh ka zinaystay oo ilmahan ay u dhashay. Ilmi yaraa markii la keenay ayuu laba ragcadood tukaday. Markuu labadii ragcadood ka soo baxay, ilmi yaraa uu kelida ka gujiyey. Wuxuu ihi: "Man abuuk?" Ilmo yar imika soo dhashay. Aabbaha waayo? Ilmi yaraa Ilaahay ka hadlay. Aabbahay wuxuu yihi waa ninka halkaa xoolaha ku raacay. Isagiiba maaba oo karaam Ilaahay Jurayj siiyeyba. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu asxaabi alghaar, nimankii godka u saaxiibka ahaa, aladiina adbaqat calayhim sakhra, ee dhagaxuu godka ku xidhay. Iyaguna ku Ilaahay baryey, nin waliba camal wanaagsan Ilahay uu ku baryey. Mid kastaba markuu ducadiisa dhameeyo, dhagaxuu dhaqaaqay ilaa uu dhagaxii meesha ka dhaqaaqay oy soo baxeen. Iyaduna karaamo Ilaahay siiyeyba. Wa xadiidu rajuli, iyo xadiiskii ninkii, alladii samica sawtan, cod ka maqlay, fi saxaabi, daruurta, yaquulu, codkaasi isagoo leh: "Isqi xadiiqata fulaan", hebel beertiisa waraabi. Nin baa lugeynayay, daruur dushiisa saarnay, dushiisa taagnayd buu maqlay iyadoo laga dhex leeyay: "Hebel beertiisa orodoo soo waraabi." Daruurtii way dhaqaaqday, meel bay ku da'day, biyaheedii waxay soo raaceen ilalo yar bay soo raaceen, beer bay galeen. Ninkii beertii uu tago wuxuu yihi: "Magacaa?" "Hebel baa la yidhaa." Magacii uu ka maqlayay daruurta iyo magacii ninkaa isyeeshay. Wuxuu niw magacaagan daruurtan ka maqlay, daruurtiina adiga unbay beertaadii ku da'day, maxaad samaysaa? Wuxuu ihi: "Beertayda saddex baan u qaybay marka soo go'o. Qaybna masaakiintan siiya, qaybna xaafadaydan bil uga dhiga, qaybna beertan dib ugu celiya." Karaama Ilaahay siiyaba daruurtaas isaga gaar looga dhigay.
Maasha Allah.
Iyo wagayru dalika wixii la mid ah. Wadalaa'ilu fi lbaabi katiiratu mashhuura, wabillahi towfiiq. Xadiiska ugu dambeeya, xadiiska 1518. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: "Maa samictu Cumara radi Allahu canhu", aabbahay Cumar maan maqal, "yaquulu lishayin qad", isagoo shay weligii leh, "inii la adunuhu kada", sidaasaan u malaynaya, "ilaa kaana kamaa yadunnu", suu u malaynaya bay u dhici jirtay. Cumar hadduu dha waxaan u malaynaya inuu saayi, saasuu noqon jiray. Rawahu Albukhaari. Markaa karaamo Cumar Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey inay tahay bay tilmaamaysaa. Intaasaan ku daynayna. Sala Allahu wasalam calaa.